Wixii maanta dhex maray asaga iyo ninkii shaqaalaha beertiisa ka ahaa. Markuu u sheekeeyey kadib, dhakhtarkii ayaa wuxuu ku dhahay, asagoo niyadda u dejinaya, taajirka xaafadan, ninka taajirka xaafadan aanan dhihin, ninka taajirka magaaladan ah waa adiga, adigana caafimaadkaaga waa taam oo caawada ma dhimanaysid, insha Allah. Kadibna ninkii dhakhtarka ahaa wuu iska baxay. Halkaas ayuu ninkii taajirka ahaana seexday oo qolkiisa u hoyday. Waqti saqdhex la maraayo ayaa guriga loo soo garaacay ninkii taajirka ahaa. Kadibna waxaa lagu dhahay, "Sayidii, waxaa dhintay ninkii caamilka ahaa ee shaqaalaha ahaa ee beerteena ka shaqeynayay." Kadib ninkii taajirka ahaa wuu naxay. Halkaas ayuu wuxuu bilaabay inuu fikiro in taajirka magaalada dhimanaya lalahaaba asaga uusan ahayn ee uu ahaa ninkaas faqiirka ah ee miskiinka ah ee Ilaahay u dhowaa oo Ilaahay nicmada uu siiyey ogaa. Halkaas waxaa ooga cadaatay in asaga uu yahay qof faqiir ah, laakiin dadka ay u arkaan inuu taajir yahay, laakiin cindallaah, Ilaahay agtiisa uu ka yahay qof faqiir ah. Ninkii magaaladaas ugu taajirsanaana sidaas uu ku baxay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, ninkii taajirka ahaa wuxuu bilaabay inuu wax badan sadaqeysto, intii uu dembi ka galay mise uu dhibaateeyeyna uu dembi dhaaf weydiisto oo cafis weydiisto. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, ninkii taajirka ahaa wuxuu bilaabay inuu masjidka aado oo uu salaada Ilaahay daa'imo oo uu sadaqada badsado oo uu maaragtaye wadadii uu ku naqan lahaa taajirka dhabta ah uu ku naqan lahaa inuu raaco. Qisadan waxay ku tuseysaa in Ilaahay agtiisa laga siman yahay oo qofka hantida haysta uusan macnaheeda ahayn taajirnimada hantida aysan ahayn, oo ay tahay in maaragtaye camalkaaga uu wanaagsan yahay oo Ilaahay agtiisa makaana aad ku leedahay inay tahay macnaha taajirnimada. Waxaa jira xadiis Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo dhahayo: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa amwaalikum, bal yanduru ilaa acmaalikum wa quluubikum", haddii aanan isdaba marinin. Sidoo kale waxaa jirta aayad Qur-aan ah oo ka hadlaysa arinkaas oo kale: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay agtiisa waxaa karaamo ku leh oo qiimo ku leh qofka Ilaahay u dhow oo Ilaahay ka baqa. Xalqadeena caawa intaas ayay ahayd. Waxaa rajeynayaa walaalahay inay ka faa-iidaan, waxaana rajeynayaa qof walba muuqaalkan uu soo gaaro inuu share gareyn doono oo uu walaaladiisa kale la wadaagi doono. Intaa muuqaal kale idinkala kulmayo, waxaa idinkaga tegayaa fii amaaniillah. Wasalaamu calaykum.